السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kitaabkeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayka, juskii saddexaad ayaan ku jirnay. Cashirkeena wuxuu inoo joogay halkan buugga saddexaad, duruusu min asunnati asaxiixa, duruusun cashiro oo min asunnati asaxiixati, sunnada saxiixadageeda ka ahaatay. Addarsu alawal, cashirka ugu horeeya, asxaabu lgaari, asxaabta maaragtay godka ayuu ka sheekeynayaa. Waa dadkii maaragtay saddexdii nin oo maaragtay markay godka ay galeen oo buurta kusoo dumaysay ayuu ka sheekeynayaa kan. Addarsu alawalu, cashirka ugu horeeya, asxaabu lgaari waa asxaabu lgaar, asxaabtii godka waa. Indalaqa halaathatu rahdin miman kana qablakum xataa aawow almabiita ilaa gaarin fadakhaluuhu fainxadarat sakhrat min aljabali fasaddat calayhim algaara. Indalaqa waxaa tegay halaathatu rahdin, saddex ayaa tagtay, macnaa saddex qof ayaa tagtay oo miman duul ka mid ah kaana qablakum idinka idinka horreeyey, xataa aawow ilaa ay baryaan, xataa aawow almabiita ilaa gaarin, xataa aawow ilaa ay u dumaan, almabiita baryid, ilaa gaarin god la baryo, ilaa ay uga dumaan god inay baryaan. Fadakhaluuhu way galeen, godkii ayay galeen. Fanxadarad waxaa ku soo dhacday sakhratun, dhagax ayaa ku soo dhacay oo min aljabali ah, sakhratun buur oo min aljabali ka mid ah ayaa kusoo dhacday. Waa sakhra, waa dhagax weyn, waa jabal oo jabalka ka mid ah ayaa kusoo dhacday. Marka fasaddat calayhim algaara, godkii ayay ku xirtay. Fasaddat way xirtay, calayhim ayagii, algaara godkii ayay ku xirtay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inahu laa yunjiikum min hadihi asakhrati ila an tadcuu allaha bisaalixi acmaalikum. Faqaaluu marka waxay yidhaahdeen: inahu laa yunjiikum, idinkama badbaadinayo, min hadihi asakhrati, sakhradan wax idinka badbaadinaya ma jirto, ilaa an tadcuu allaha, ilaahay inaad baridaan maahine, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina mideeda suuban aad ku barisaan. Qof walba acmaashii suubaneed uu sameeyey ilaa uu ilaahay uu kaga baryo, si kale loogama baxsanaya ay yidhahdeen. Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi marka, minhum ayaga ka mid ah: allaahumma kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani wa kuntu laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, fana'aa bii fii dalabi shayin yowman falam arux calayhimaa xataa naama, faxalabtu lahumaa غبوقهما فوجدتهما نائمين، وكرهت أن أغبق قبلهما أهلا أو مالا، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر فاستيقظا فشرب غبوقهما. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منها. نعم. Wuxuu yidhi marka mid ayaga ka mid ah wuxuu yidhi, faqaala rajulun ayaa wuxuu yidhi, minhum ayaga ka mid ah: allaahuma allahayow, kaana lii waxaa ii ahaa, abawaani, hooyo iyo aabba ayaan lahaa, shaykhaani oo waaweyn, shaykhaani oo duq ah, kabiiraani oo weyn, wa kuntu waxaan ahaa aniga marka laa aqbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, walaa aqbiqu qablahumaa, hortooda aanan casho siinaynin, ahlan ahal, walaa maalan, maalna aan casho siinaynin. Maal dabcan hadda maalka caadiga la oo lacagtii waxaas iyo tamarka lagama wado, oo hadda maal lacag guri lama siiyo mogtahay, ee waxaa laga wadaa dabcan wuxuu lahaa addooman, addoomankana maala lagu tiriyaa, addoomankana waxaa lagu tiriyaa maal. Marka ahal ma lahayn, ahalkiisa ciddiisa oo ka wadaa, ahal maana aan siin jirin hortooda, ahalkayga wax ma siin jirin, addoomankana waxa aanan siinin, anigoon siinin hooyadayga iyo aabahayga. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu qablahumaa, aanan casho siinin, ahlan ahal, walaa maalan. Aqbiqu macnaha qabaqa waxaa la yidhahdaa oo cabitaan waayo, caanaha noqdaan ama biyaha noqdaan, qofka la siiyo habeenkii amba wuxuu cabo waa casho, cunto casho laga dhigto waayo, shay casho laga dhiganayo waa markii la seexan la cabayo waa dabcan caano waa. Marka ase marka wuxuu leeyahay: fana'aa bi, waxaa igu fogaaday, fii dalabi shayin, shay raadiskiisa, yowman maalin. Marka waxaa ila fogaaday maalin ila tagay, sida ayaa dabeecadeyda ahaa jirtay, hooyadeydii aabahayga anigoo caano siinin ma seexan jirin. Marka maalin maalimaha ka mid ah waxaa ila fogaaday ayuu yidhi, shaqadii ayaa ila dheeraatay, maalin dan ayaa ila tagtay. Falam arux, kama aanan zuulin, calayhimaa xataa naama, ama falam arux, guriga uma soo laabanin waay, calayhimaa ayaga xaggooda uma soo laabanin, xataa naama, ilaa ay ka hurdaan. Faxalabtu waxaan lisay, lahumaa ayagii, qabuuqahumaa, Cashadooda oo caanahooda ayaan u lisay, caanihii ay cabayeen ayaan u lisay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay, naa'imayni, ayagoo hurdaayo. Wa karihtu, marka waxaan nacay, an aqbiqa qablahumaa, hortooda inaan caanaha siiyo, ahlan ahal aw maalan maal. Falabidtu, waan nagaaday, walqadxu, qadxigiina macnaa waa weelkii, walqadxu, qadxigii, calaa yadaya, gacmahayga ay ku jiraan, antadiru, aan sugayo, istiiqaadahumaa, soo kicitaankooda aan sugayo, istiiqaadahumaa, soo kicitaankooda aan sugayo, xataa bariqa alfajaru, ilaa fajarka uu ka hilaaco, macnaha uu ka dhasho, bariqa uu ka dhasho. Fastayqadaa, way kaceen, fasharibaa, way cabeen, qabuuqahumaa, caanahooda ayay cabeen. Allaahumma, Allahayow, in kuntu, haddii aan ahaa, facaltu, mid sameeyey, daalika kaa, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiisa aan u sameeyey dartiisa, fafarij, naga fayd, cannaa, annaga xaggeenna, maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannahay markaa naga qaad, Ilaahayow, oo min haadihi sakrati, dhagaxana. Fanfarajat, way faydantay, shay-an, shay oo laa yastadiicuuna, aysan awoodin, alkhuruuja minhaa, wax yar aysan ka bixi karin ayaa markaasi buurtii oo dhagaxii ka qaadmay. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wa qaala alaakharu, qofkii kale wuxuu yidhi marka: Allaahumma, Allahayow, in kaanat lii bintun, Allaahuma, Allahayow, kaanat lii bintun, gabar ay bintu cammin, gabar ina adeer ayaa ii lahay, macnaha ii sugnaatay, gabar ina adeertayda ah ayaa ii sugnaatay uu yidhi. Kaanad, waxay ahayd, axabu nnaasi ilaya, dadka midka loogu jeclaan badan yahay, macnaha axabu nnaasi, dadka midka loogu jeclaan badan yahay, ilaya, aniga aad ayaan u jeclaa. Fa aradtuhaa, waan doonay, can nafsihaa, nafteeda ayaan ka dalbay. Famtanacat, way diiday oo way reebtoontay, minii, aniga xaggayga, xataa alamat bihaa sanatun oo min asiniina, xataa alamat, ilaa ay ka xanuujiso, ay kasoo xanuujiso, bihaa ayada, sanatun, abaar oo min asiniina, abaaraha ka mid ah, amba sanad oo min asiniini, sanad abaaro dhacay waa macnaha, oo abaaraa dhihi kartaa marka abaartii ka cabiraysa naftirkeedaba. Fa jaa'atnii, way ii timid, fa acdaytuhaa, waan siiyey, 20, 20 ayaan siiyey, iyo wa mi'atan diinaarin, 120 diinaar ayaan siiyey, 20 wa mi'ata diinaarin, 120 diinaar ayaan siiyey, calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsihaa, an tukhalliya, inay ii bannayso, baynii, aniga, iyo wa bayna nafsiha, macnaa nafteeda inay ii bannayso oo iisoo bandhigto. Fafacalad, way samaysay, xataa idaa qadartu calayha, xataa idaa qadartu, ilaa aan ka awoodo, calayha, ayada korkeeda, qaalad, waxay tidhi: laa yuxillu laka an tafuda alkhaatama ila bixaqihi. Laa yaxilu laka, kuma xalaal ahan, ayay tidhi, an tafuda alkhaatama, khaatamka inaad fujisid, ilaa bixaqihi, xaqiisa maaha, intii xaqiisa le khaatamkaasi fuji waa markaa ayaad jibini kartaa. Fataxarajtu min alwuquuci calayha, fataxarajtu, waan ka fogaaday marka markay hadalkaas ii tiri ayaan ka fogaaday, ayuu yidhi, min alwuquuci calayha, inaan ku dhaco ayada. Fansaraftu, waan gadoomay, canha, waan ka laabtay, wahiya, ayadoo markaasi, axabu nnaasi, dadka midda loogu jeclaan badan yahay, ilaya, aniga ah. Wa taraktu, waan ka tegey, aldahaba, dahabkii, alladii, kaasoo, acdaytuhaa, aan siiyey. Allaahumma, Allahayow, in kuntu, haddii aan ahaa, facaltu haadaa, mid sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga raadiskiisa ama wejigaaga dalabkiisa aan u sameeyey, ada dartaada aan u sameeyey, fafruj cannaa, Ilaahow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fainfarajat asakhratu gayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuj. Fainfarajat, waxaa feedantay, infiraaj waa feedmasho, infaraja yanfariju infiraajan, waxaa feedantay asakhratu, dhagaxii, sakhradii, gayra annahum, laakiin annahum, ayagii, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, alkhuruuja, in ay ka baxaan, minhaa, xaggeeda. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wa qaala athaalithu, midkii saddexaadna wuxuu yidhi: Allaahumma, Allahayow, Allaahumma, Allahayow, innii, aniga, ista'jartu, waxaan kiraystay, ujaraa'a, dad maaragtay oo shaqaale ah. Istaajartu ujaraa waa shaqaale ayaan kiraystay waay. Faacdaytuhum, waan siiyey, ajrahum, ajarkooda, lacagtooda waan siiyey, gayra rajulin waaxidin, hal nin maahine, oo taraka, ka tegay, alladii lahu, wuxuu lahaa uu ka tegey, wadahaba, iska baxay markaa. Fathamartu ajrahu, ajarkiisa ayaan u miro dhaliyey, macnaha fathamartu, waan badiyey oo waan ugu shaqeeyey, xataa kathurat minhu alamwaalu, xataa ilaa ay ka badato maalkiisa uu ka bato. Fajaa'anii, wuu ii yimid, bacda xiinin, muddo kadib ayuu ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa cabd Allah, addi ilaya ajrii, ajarkayga ii gud, ajarkayga, anaa lacagtayda Aan ku shaqaysanaya ii gud, uu yidhi markaa. Addi ilaya, ii gud, ajri, ajarkayga. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: kullu maa tara, wax walbo aad u jeedid, oo min ajrika, ajarkaaga ayuu ka ahaaday, min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiqi, addoomankani iyo arigani iyo lo'dani iyo geelan aad u jeedid oo dhan adiga ayaa iskale, ajarkaaga waa. Kullu maa taraa, wax walbo aad arkaysid, oo min ajrika, ajarkaaga ka mid ah, min alibili, geela, waalbaqari, looda, waalghanami, ariga, waalraqiiqi, addoomaha. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi ninkii: yaa Cabdallah, laa addoonkiisiyo, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesin, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesin, ayuu yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi: innii laa astahzi'u bika, aniga kuguma jeesjeesayo. Innii laa astahzi'u bika, kuguma jeesjeesayo aniga. Fa akhadahu kullahu, wuu qaatay, dhammaan wuu qaatay. Fastaaqahu, wuu kaxaystay. Falam yatruk, kama uusan tegin, minhu, xaggiisa, shay-an, waxba kama tegin. Allaahuma, Allaheeyow, fain kuntu, haddii aan ahaa, facaltu daalika, mid sameeyey kaa, ibtiqaa'a wejhika, wejigaaga dalabkiisa, fafruj cannaa, Ilaahu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay. Fainfarajat ilsakhratu, sakhradii way faydantay. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, ayagoo socdo, markaas ay halkaasi ka baxeen. Wa الدرس الثاني: الابتلاء بالدنيا وكيف يعمل فيها، والله أعلم. هكذا يقول بين هذا، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.